Aniga walaalow, shaqada aan u igmanahay kamid maaha hawshaas hadda aad igala hadashay. Hal meelaan ka soo geli karaa waa meesha qosaysa ammaanka magaaladan, laakiin haddaan ka muwaadin ahaan aan isku dayo inaan wax yar ka idhaahdo, doorasho markii ay dhacayso, caadi ahaan doorasho lagu faraxsan yaho, la wada qoslayo, caadi ahaan ma dhacdo. Doorasho kasta oo dalka laga qabtay waxay lahayd in waa lahayd duldulaalna waa lahayd, laakiin waxaa laga fiirinayay danta guud. Dhowr tusaale haddaan u soo qaato, aniga waddankan waxaan joogay afartii doorasho ee lasoo dhaafay ee aan qayb ka ahaa siyaasadda waddanka. Tusaalaha igu koobaad waa markii Jabuuti la joogay ee Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lasoo dhisayey, 275 baarlamaanku ahaayeen, 275 kale lagu daray si xal un loo helo oo muqaawamadii xilligaas jirta loo qanciyo. Murashaxiintii la tartamaysay Madaxweyne Shariif waa ku aqbaleen, tartankiina waa ku galeen. Yani meesha laga yimid fogaanta ay laag tahay, murashax la tartamayay in 275 inta laga aqbalo tartanka lala galo yaan soo marnay. Doorashadii ku xigtay, Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaarihiisa Cabdiweli Cali Gaas oo ayaguna laba murashax ahaa, meel haddeertaa noo jirta meesha aan fadhino 100 mitir ka yar iyay ku xareeyeen 135 oday oo gacantooda ay ku qorteen. Murashaxiintii oo bannaanka taagan oo qaylinaya yaana doorashadii la galay, dowlad baa ka dhalatay. Tii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayadana wixii la ogaa yaa dhacay, wax taariikhda Soomaaliya lala yaabayaa runtii dhacay. Tusaale haddaan usoo qaato deegaan doorashadeyda aniga xilligaas waxay ahayd Cadaado. Cadaado meydkii lagu dilay kursiga oo weli aaskiisii aan qabriga la geyno loo sii socdo yaa kuraasta kursi ka mida la doortay. Waxaad xasuusan tahay murashax ka mida murashaxiinta qodbajumcada isagoo ku jira iyo wuxuu soo laabtay iyadoo dhabarka lagu sido nin laleeyahay waa la doortay, kursiga ayaa loo doortay. Waxyaabihii aad ogeedana runtii lala yaabaa dhacay, haddana horaa looga socday. Marnaba doorashadu hal hakeena lama dhihin, lamana baajin, duldulaaladu waa iska imaanayaan. Doorashadan inay qabsoontana dhib badana loo soo maray, dagaalo ayaa maaragtay magaaladan ka dhacay. Midowda murashaxiinta yaa codsaday oo dalbaday weliba si khayr sharci ah in madaxweynihii dalka doorashadii laga fadhiisiiyo, amnigeedii laga wareejiyo. Khayr Allah siiyo, madaxweynaha wuu ku ammaanan yahay arrintaas, wuu aqbalay isagoo danta guud ee dalka iyo tan dadka fiirinaya. Ra'iisul wasaaraha yay iyagu soo jeedin ahaan u codsadeen in lagu wareejiyo, ra-isul wasaarihiina lagu wareejiyey. Ra-isul wasaarihii yaana hadda shaqada haya, howl fiicanna wuu ka qabtay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada yaana arrintaas ka shaqeeyey, habraacyadii doorashadana sameeyey, guddiyadiina loo dhammaystiray, haddana ay gebagaba tahay. Aqaladii aqal ka mida waaba dhammaystirmay, aqalkii kalena bilow fiican iyuu marayaa oo dhowr maamul goboleed iyuu ka dhacay. Waxaan u malaynaa inaan aqli saliima inaanu ahayn haddii lagu fikero doorashadii Soomaaliya ha la hakiyo, oo waxaa imaanaysa haddii doorashada la hakiyo halkee la socdaa dalka, halkee la geenayaa? Macolaad baa dib lagu celinaya iyo dagaal sokeeye. Dulduladana waa iska jirayaan, waa dabiici, waa sidii hadday taan sheegayay, ayadoo la wada faraxsan yahay doorasho dhacda ma jirto, laakiin danta guud inta la fiiriyo in dalka iyo ummadda iyo qaranka loo naxo, ee ra'iisul wasaarahana shaqada loo dhaafo iyo guddiyada laguna ixtiraamo.
Haddii la joojin waayo doorashada, raggaana ay yidhahdeen doorashadan ha la joojiyo oo waa mid baalamarsan habraaci lagu heshiiyey, maxaa dhici kare kula tahay?
Waxaa dhici kara waxaa la weydiinaya ciddii markaas tabasho ka keenta.
Haddii waddankan hadda sidaa sheegtay waxaad leedahay waa culays in doorashadan lagu celiyo ama la joojiyo, intaasoo xildhibaanaa soo baxday, haddii la joojin waayo oo uu dalkan qallaasa galo, yaa mas-uuliyadda qaadanaya kula tahay ka amni ahaan?
Mas-uuliyaddeeda asal dagaal waxaa qaada ciddii qarxisa. Hadda oo halkan aan fadhina dagaal ma jiro. Haddii cid inta dagaal abaabusho ay qaado, dadka Soomaalida iyo dunidu waxay kula xisaabtamayaan cideedana qaadaysa ciddii. Laakiin waxaan rajaynayaa bisaylaa jira, u malay maayo ruuxii in weliba murashaxiintu ay haddeertaa halkaas ka gaarsiisan tahay ama tala saas oo kale ah ay ku midoobi karaan, uma malaynayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku.
Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.